Sheekadani waxay soo bilaabatay kadib markii reer iska ladnaa oo deganaa guri aad u weyn ay u baahdeen guriga cid ka caawisa, yacni gabar guriga ka caawisa waxyaalaha shaqada laga qabata, gabadha guriga xaaska ah. Reerkaasi ugu dambeyntii raadin dheer kadib waxay heleen gabar guriga ka caawisa. Gabadhii markay heleen ayay waxay rabeen in ay fasax qaataan oy safraan reerku 3 beri ee gurigooda ay ka maqnaadaan, oy magaalada ay degan yihiin maahane magaalo kaleeto ay u safraan. Magaaladii marka ay u safreen, odaygii reerka ayaa wuxuu yeeshay dan muhiim ah inuu magaalada ugu soo noqdo oo guriga arrin uga soo baahday. Dadna reerkiisii ayuu ka yimaaday iyagoo magaaladii kaleeto fasaxii ugu maqan si isagu arrinta usoo dhammaysto. Gurigiisii marka uu soo gaaray, maadaama gabadhii guriga ka caawinaysay ay guriga uga tageen, wuu qarqaraacay, laakiin wuxuu arkay gabadhii guriga inaysan ku jirin. Wuxuu is yiraahday gabadhani guriga laga yaabay inay alaab doonatay, cuntadii iyo wixii inay ka dhadhamaatay, dadna ay wax soo gadgadanayso, amase in ay guriga iska soo neefsanayso ay banaanka ay aaday. Wuxuu iskaga soo furay furihiisii uu haystay, laakiin guriga gudaha markuu usoo galay, marba mar ka dambaysa wuxuu fahmayey fikradda ah gabadhani inay wax doonato iska baxday inay tahay fikrad aan shaqaynin ama macquul ahayn, ee sida iska cad gabadha inay wax ku dhaceen. Gudaha guriga qaybta hoose, maadaama gurigu dhowr dabaq ahaa, qaybta u hooseysa reerka waxa ugu yaalay gurigooda jiko iyo fadhi. Fadhigii markuu soo dhex maray wax dhibaato ah kumuusan arkin, laakiin isagu wuxuu u socday qaybta sare oo khaasatan qolkooda hurdada. Qolkii hurdada marka uu soo gaaray ayuu wuxuu ku arkay in ay taalo dhulka gabadhii ay guriga uga tageen. Gabadha qacda hore markaad aragtid waad fahmaysaa inay wax ku dhaceen, maadaama ay gabadhu aad u dhex jiiftay dhiiggeedii, yacni dhiig aad u fara badan ay ka baxeen. Isla markii ayuu ninku gurigii banaanka intuu uga soo booday wuxuu wacay booliiska. Booliiskii guriga markay yimaadeen, gabadha waxay guriga ka saareen meydkeedii. Waxaan iska caddayd gabadhan wax nafa inaysan ku jirin. Waqti hore booliisku waxay arkayeen gabadhan dharkeedii ay qabtay inay jarjaran yihiin, taasoo macquul noqon karta gabadhan in la dhibaateeyey, kufsi loo geystay inta aan la dilin ka hor. Gabadhanna sida iska muuqatay waxaa loo isticmaalay hub ahaan mindi, in mindi lagu dilay. Na booliisku baaritaanka ayay waxay u direen meydkeeda si ay u ogaadaan gabadhani xilli may dhimatay iyo exactly gabadhani maxaa u dhimatay, yacni inta ay ka arkaan in ka duwan ama ka badan inay u sheegaan qolada baaritaanadu. Muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa gabadhaas, gabadha wixii ku dhacay, reerkii u shaqaynaysay miyaa gacan ku lahaa oo waxaanu stage ninku intuu sameeyey si ay u marin habaabiyaan booliiska, mise cid kale ayaa gabadha ka dambeysay in ay sidan ay yeesho? Gabadhu suyey tahay? Su-aalahaasoo dhan waxaynu jawaab ugu heli doonaa muuqaalkeena dhexdiisa. Asalaamu calaykum, see tihiin? Waxaan rajeynaynaa fiicantihiin. Muuqaalkan hadduu yahay ka ugu horeeya igu arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Channelkaygana wuxuu khaaska u yahay oon kusoo gudbiyaa dhammaan qadiyadaha ka dhaca wadamada Carabta. Haddaad xiisasatay dadka soo jiitaan, nagu soo biir channelka, subscribe dheh. Kiiskani maantana aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like gare. Kiiskeen maanta wuxuu dhacay 2017-kii, wuxuuna ka dhacay wadanka Maqrib, khaasatan magaalada Miknas. Halkaas waxaa ku noolaa nin la dhihi jiray Kamaal. Kamaal kiiskani markuu dhacayo wuxuu jiray 50 sano. Kiiskani intuu dhicin 12 sano ka hor, da'diisuna xilligaas ay ahayd 38 sano, ayuu wuxuu go'aansaday inuu guursado. Dadna xilligaa wuxuu guursaday gabar la dhaho Khadiija. Khadiija kiiskani markuu dhacayay waxay jirtay 40 sano. Muddadii ay wada joogeen wuxuu Ilaahay kala siiyey hal cunug oo xilligaa u joogay oo jiray 11 sano. Guri aad u weyn ayay ku noolaayeen, oo dhanka Kamaal asagu wuxuu ahaa nin aad lacag aad u fara badan haysta, yacni nin xoolo ahaan aad u ladan ayuu ahaa. Xoolahaas uu ahaa xoolo uu ka dhaxlay reerkiisa oo xilligaas aanan noolayn, isaguna uu kusii shaqeeyey, maadaama uu ahaa qolyaha ka shaqeeya wax kala dhoofinta, qofkii raba in wax loo dhoofiyo loo soo dhoofiyo, yacni shirkadaha noocaas oo kaleeta ah ayuu lahaa. Xaaskiisu waxay ahayd guri joogto, iyaduna waxay kasoo jeeday reer isagoo kaleeta ah, yani reerkeedu iyaduna way iska ladnaayeen, laakiin markii guursatay waxay go'aansatay inay guriga fadhiisato, aysan shaqayn, maadaama somehow aan dhihi karno umay baahnin inay shaqaysato. Gurigoodu maadaama saa'id u weynaa, waxay u baahnaayeen dad ka caawiya gurigaaseeto, khaasatan gabar Khadiijo ka caawisa guriga nadaafada, cunto karinta. Khadiijo iyo Kamaal gurigooda waxa si caadiya ula joogi jirtay oo la joogtay ilaa ay cunugooda xilligii ay ka dhaleen gabar la dhaho Fatima. Fatima kiiskani markuu dhacayo waxay jirtay 44 sano. Fatima cunugoodu markay dhashay ay la joogtay yani muddo aada u fara badan, cunugooda cimrigiisu inta uu jiro ayay guriga la joogtay. Laakiin waxay Fatima u qaabilsanayd inay cunuga tarbiyadiisa, yani babysitter oo kale ayay ahayd. Guriga wax shaqo ah kamaysan qaban jirin, yani inay cunto karisay, inay nadaafadayso, laakiin cunuga cunto siintiisa, ogaantiisa, duruustiisa, macalimad somehow u ahay, tuition oo kaleeto, cunuga un tarbiyadiisa, khaasatan marka hooyadiis guriga ay ka maqan tahay oo kale, yani qof lagala xisaabtamo hooyadiis xataa hadday mashquusho. Laakiin hal sano iyo bar intuu kiiskani dhicin, Faatimo way xanuunsatay. Xanuuno aada u fara badan ayaa lasoo darsay, xanuunahaas oo u saamixi waayey inay shaqadii ay gurigan reerkan uga sii haysay oo cunugaas ahayd inay usii qaban weydo. Reerkuna maadaama isla soo ceesheen, cunuga uu la qabsaday, samaanina ay la joogtay, xaqiiqatan ay aada usoo caawisay. Kamaal wuxuu go'aansaday inuu iyada dhakhtar geeyo. Dhakhtarkeedii iyo markay kasoo dhamaatay ee xoogaa fiicnaatay, xanuuno aada u fara badan oo kala duwan lagu soo sheegay, yacni ay noqotay qof dawo la nool, inuu dhaho: "Guri baan kuu kiraynayaa, gurigaas iska joog, kiradiisa iyo waxa aad ku noolaanayso gurigaas aniga ayaad bil walba iga taqaanaa, iyo dawadaada wixii dawo ku baxaya. Yacni waad mahadsan tahay intaad noo soo khidmaysan, noo soo caawisay inta, yacni hadda waxa la joogaa xilligan anagu ku caawin lahayn." Deetana gabadhii gurigeedaas ayay iskaga nasatay oo iska tagtay. Sidaas ayayna gurigan shaqadiisii ay uga dhamaatay. Khadiija xilligaas, maadaama cunugeediina dhinacay ka keerkaraynaysa, gurigan saa idu sheegay reerka uu weyn yahay, iyadu mar walba Faatimo maadaama iyaga waxba ka caawin jirin, mar walba ay Faatimo joogto gabar kalena way la joogi jirtay. Laakiin reerkani waxay caado u lahaayeen gabadhii hadba u imaata oo la shaqaynaysa kuma aysan nagaan jirin, yacni sanawaad aada u fara badan gabadhu ma aysan joogi jirin guriga. Hadday u badato sanad, sanad iyo bar waa gabadha u badatay, inta kale bilo ayay joogi jireen, waa iska bixi jireen. Booliisku markay baaritaan ku sameeyeen gabdhahani badi maxay isaga bixi jireen ama reerkani gabdhaha maxay u ceyrin jireena, waxay soo ogaadeen inay booliisku ay Khadiija u sheegtay gabdhahani badi inay xatooyo ay yaqaaneen, yani wax qaadqaad. Guriguna maadaama uu weyn yahay, easy lagu tabeynin waxa ay qaadaan. Guriga sidoo kaleetana uusan lahayn wax kaamirooyin ah, gurigaas dhan oo weyn kaamirooyin, hal kaamira xataa aysan ku xirnayn, wax u sahlanaan jirtay waxay ka qaadan karaan inay ka qaataan. Dadtana waxay tiraahday gabadha markaan la hadlo dhaho ma fiicna inaad wax qaadatid, haddaad wax u baahatiin ii sheega, yani waxaan idinka caawin karo waan idinka caawinayaa, inaysan imaqlin oo xatooyadii ay igu wadaan. Se aniguna xatooyo uma rabo gurigayga, waan iska tiri jiray oo gabar kaleeta ayaan dooni jiray. Khadiija waxay tidhaahday routinkeenuna sidaas ayuu iska ahaa xilliyadii ugu dambeysay. Gabdhaha badanaana soo marana, yacni gabdha aan fiicnayn bay ahaayeen. Inta ay gabadhan ay joogtay dhowr iyo toban sano ay reerkan la joogtay, dhowr gabdhood oo nadaafadda iyo cuntada Khadiijo ka caawin jiray ayaa soo maray, yacni gabdho badan. Waana gabdhaha ay sheegayso Khadiija oo mar walba arrin ay jiri jirtay ay ku tegi jireen. Boolisku waxay dhaheen Kamaal, ay ku dhaheen maadaama keligiis isagu xilligaa uu joogay goobta uu ku sugnaa, xaaskiisa inuu u yeero, yani inay soo noqdaan xaaskiisii iyo cunugiisii. Boolisku waxay ka shakisnaayeen in ay reerakani intay iyagu ka dambeeyaan gabadha waxa ku dhacay, laakiinse ay jileen ay wadaan, yacni reerakan iyo gabadha u shaqaynaysa intay dhibaato dhex martay, maadaama aysan normal ahayn reerakan inta gabdhood ay sheegayeen, yacni oo iska tegi jiray. Gabdhaha reerakan u joogay sanad, sanad iyo bartan u badan ayay joogi jirtay. Mid walbana ma ahayn iyadoo yacni rabta inay shaqada ka tagto ama shaqada xilligeeda u dhammaaday, yacni intay shaqayn lahayd, waxay ahayd gabar iyagu ay diraan. Dadna way ka shakiyeen gabadhanba inay dhibaato kala dhexaysay, iyagu ay dhibaateeyeen. Dadna ay ka dhigeen yani waanu tagnay, waanu safarnay, markaanu safarnay kadib saan ayaanu aragnay, yacni sheeko la jilayo oo kaleeto. Khadiija markay soo noqotay iyadii cunugeeda yaraa, iyadana ay wareysteen, ninkeeda intuu sheegay unbay sheegtay. Boolisku waxay weydiiyeen Khadiijo iyo Kamaal, gabadhani goorma idiin imaatay, maadaama gabdhihii idinku horeeyay ay bixi jireen? Waxay dhaheen gabadhani waxay nala joogtay 4 bilood oo keliya. Wax anagu informationa gabadhan ma garanayno oo dhaafsiisan magaceeda in Faatima la dhaho, 23 sano ay jirtay, 4 bilood ay nala joogtay. Gabadhu gabar aada u wanaagsan inay ahayd oo de aad aanu kaga raysanay gabdhihii hore oo kale, iyaduna ay nagu raysatay, maadaama ay noo sheegtay in gabadhani ay dhibaato kala soo kulantay reerkii inaga naga horeeyay. Deetana keliya waxay rabtaa hadda reer lacagteeda aan ku dhibayn, iyada aan dhibaataynaynin, u wanaagsan si iyadu ugu wanaagsan tahay. 4ta bilooda nala joogtana inta ilagoo dhibaato anagu gabadha kamaanu arkin, waanu la dhacsanayn, haddana waanu ka murugoonay gabadha wixii ku dhacay gurigeena kaga dhacay.
Waxay weydiiyeen, "Iyo idin keenay ama gabadhan xageed ka keenteen?" Waxay dhaheen, "Anagu markaan rabno gabar inaan mataqaana gurigeena keenno, gabar caadiya iskama keenno ee waxaan usoo marnaa xafiisyada gabdhaha shaqaalaysiiya. Nin ayaa jira xilliyada ugu dambeysa aanu la xiriiri jirnay oo la dhaho Axmed oo gabdhaha u haysta xafiis gabdhaha shaqo geeya." Ninkii ayay booliisku ay raadiyeen. Ninka wuxuu u sheegay inta ay reerakani sheegeen, laakiinse isagu wuxuu yaqaanay the information intan ka badan oo ah gabadhan reerkeeda. Wuxuu dhahay, "Gabadhan waxay ii sheegtay, iyada ay soo codsatay inay shaqo u baahantay, shaqo aan u raadiyo. Tuulo ayay kasoo jeedaa oo magaaladan kuma aysan nooleyn, cidnana kama taqaano. Se ii sheegtay, family uma joogo, asxaab kuma laha. Reerkeedu tuuladaas ayay ku nool yihiin, wiilal iyo gabdhabo way la dhasheen oo somehow reerkeeda iyadu way ugu yarayd. Walaalaheedu iska gurgursadeen, qaar gurgursaday iyo qaar wadanka banaankiisa, wadanka Spain shaqo u tegay. Iyada keliya ayaa reerkii usoo hartay, yani waalidkeed. Aabahe, hooyadeed waxay ahayd weligeedba, hooyadeed waxay ahayd maamo aanan shaqayn oo guri joogto iska ah nolosheeda, yani ilmaha uun korin jirtay. Aabihiina dhulyaal ayuu iska noqday. Deetana markay gabadhan keliya soo hartay, walaalihii dhan iska danaysteen, iyada waxay go'aansatay inay shaqayso si ay reerkeeda ay u kafaalo qaato oo reerkeeda ay u bixiso. Gabadhan mushaharkeeda dhanna reerka ayaaba loo diri jiray. So Ilaahay baa og marka gabadha waxaan ku dhaceen, caruurtoodana sida iska muuqata reerka maysan soo eegi jirin, iyada bis baa u dhaqdhaqaaqi jirtay. Dee waxa ay mudan karaan ama xaalkii reerkaas ay ku nool yihiin hadda. Waxay yidhaahdeen markaa, "Gabadha intan baan ka garanaya, ciwaanka reerkeedana waan aqaanaa oo iyada ayaa isiisay." Sidoo kaleetana waxay booliisku weydiiyeen, Kamaal waxay noo sheegeen iyo Khadiijo inaad mar walba kusoo celcelin jirtay markaad gabadha u keenaysa, maadaama iyagu kuu sheegeen, say noo sheegeen, inay u baahnaayeen markay kuu yimaadeen gabar da'deedu u dhexaysa 18 ilaa 25, inaad gabadhan aad usoo heshay, deetana aad dhehaysa gabadhan waa gabar miskiina, yani qof easy la isku dabamarin karo, miskiina dee oo isaga dhan mataqaantaa iska wax badan oo khiyaano aan fahmi karin. So way sababta saad aad u lahayd?" Wuxuu yidhi, "Waa intaan ka arkay gabadha." Iyaguna waxay rabeen gabar wanaagsan oo ammaan ah oo aamin ah oon dhibaataynin. Faatimana waxay u baahnayd reer iyagoo kale ah, se waa dad isu baahan, ma fahantay? Ilaahay isku soo aadiyey. Waxay dhaheen, "Xageed ku maqnayd gabadhan xilliga dilkeeda uu dhacay, yani habeenkii ay dhimatay?" Baaritaan markii lagu sameeyey dee habeenkii meydkeeda la helay xilliga gabadhu inay naf baxday. Wuxuu yidhahday, "Daarul Bayda ayaan ku noolaa, yacni baan ku maqnaa. Xaaskayga reerkeeda ayaanu qaraabo salaan ugu tagnay aniga iyo xaaskayga." Marka meesha jariimadu ka dhacday iyo meesha isagu sheegayo inuu ku maqnaa way adag tahay qof inuu u kala socdo, yacni inuu halkan jariimo ka geystay tana halka uu ku noqdo uma saamaxayso masaafada u dhaxaysa labadaas magaalo. Isaga maadaama maqnaashihiisu uu sugnaa, walow isaga iyo reerkaba ay booliisku ay ka shakisnaayeen, reerku waxay toos ugu booliisku waxay toos ugu tageen iyada reerkeedii, iyagoo u sida dee war aada u xun ay aada uga naxeen. Reerkii marka u sheegeen, reerka ay wareysteen, reerka waxay weydiiyeen, "Ma jiraa walaalaheed qof isku xun yihiin gabadhan, asxaabteeda, qof nolosheeda ku jiray?" Maadaama Axmedka xafiiska intaas uunu reerka ka garanayay, gabadhanina reerka ay wax badan ay ka garanayn, xataa u sheegeen inaysan aqoon inay gabadhan wiil la socotay in kaleeto inta iyaga ay la joogtay. Reerku waxay dhaheen, "Gabadheedu gabar iska masaakiina bay ahayd, cid aan isdhehina cadaawtinimay kala dhexaysa heere gabadha nafta ka jarayso ma jirin. Aslanba dadka isdagaalo, dadka isku shutameyn ahayn, asxaabteeduna maba badnaynba. Iyada dhan asxaab waxay leedahay hal gabar, halka gabarna waxay gabar habaryarteed dhashayoo Amiina la dhaho. Gabadhu tuulada ayay ku noolayd oo iyadu yani tuulada kamaysan bixin, laakiin mar walba isla xiriiri jireen, yani far iyo faraanti, best friends ayay ahaayeen. Waxay dhaheen ilaa yaraanta ayay saaxiibo ahaayeen. Marka haddaad u baahantahay inaa arrinka ogaatay Faatimo, Amiinaad weydiini. Haddaad Amiine arrin rabta inaad ka ogaatana, Faatimaad weydiini. Yani labadoodu waa isa sirhayaan." Gabadhaas ayaa gabadheena nooga waroon. Reerku booliisku waxay raadiyeen reerka gabadhii ay u sheegeen Amiina oo habaryarteed dhashay Faatima. Amiina markay u tageen, wax xog badan ah oo qof ay kala dhexayso xurguf ama aysan sheegin dad badan ilaa hal wiil. Waxay tidhaahday, Faatimo wiil ayay isla socdeen oo asxaab ay ahaayeen, dee boyfriend girlfriend camal. Wiilkaas waxay tiraahday waxba ma uusan haysan. Faatimona reerkeedu wax saasa ma haystaan. So Faatimo reerkeeda u ordaysay, ma qaadi karto. Marka de wax u sheegto qof aan waxba haysanin is qaadi karin ay tahay inuu meel iska soo saaro, inuu shaqaysto. Isagu wuxuu u safray mid kamid ah wadamada Khaliijka, uu shaqo ka helay.
Maalinku safraya marka Faadumo uma sheegin. Faadumo sax way rabtay inuu mataqaanaa shaqaysto, laakiin waxay isdhahaysa wadanka gudihiisa, magaalo xataa magaalo kale ha ka doonto shaqo, laakiin wadanka kama dhamaanayo. May sugayn safar saa u dheer. Isaguna safarkiisa iyo wixii oo dhan intuu dhammaystay ayuu dee markii ugu dambeysay uu baxayay buu gabadhii u sheegay inuu safrayo. Deetana way ka xanaaqday. Waxay ku tiraahday, sax inaad shaqaysato way wanaagsan tahay, laakiin waa dheeraata camal. Hadday isdagaaleen ayay Faatima waxay ku tiraahday, qof maqan inaan xiriir lasii wado ma rabee, walaalo, halka inagu kala daa. Qaana Faadima inay ogeyd inay dhimanaysay ee wiilka yani kasii haraysay, rabtay inuu iska danaysto. Subxaan Allah. Marka waxay tiraahday, dee walaal, nagu kala kaxee. Waxay tiri markaas wiilku waa fiicnaa markii hore, laakiin arrintan uga shakisanahay markan gabadha saaxiibadayda walaashayna ah dilkeeda iyo dhimashadeeda aan maqlay, qof aan isaga ahayn uguma soo dhicin, sababtoo ah markii gabadhu ku tiri aanu kala tagno, qaabku reactionka u sameeyey, yani falcelintiisii ayaa waxay ahayd falcelin aad u cabsi badan. Wuxuu ku yidhaahday, dhegeyso, yani anigu ma ciyaar baan ahay markaad rabtidna aad ka tegeysid, markaad rabtidna iska joogsid? So adigu iguma oran waan soo shaqayso. De walaal, waan soo shaqaysanaya, adna waa isii sugaysaa. Haddaad isii sugi weydid oo nin kala guursatid, intaan idin imaado adiga iyo ninka waa idin dilaya. Kadibna wuu dhaqaaqay. Sidaasna waxay Faatima ii sheegtay mar kale inuu nala soo xiriirin, iyaduna mar kale aysan wicin. De markuu dhaartay, maybe dhaartiisa inuu fuliyey. Sidoo kale Amine waxay weydiiyeen booliisku, reerka ay la joogto dhibaato makaaga sheegan jirtay, maadaama saaxiibatiin wax walba ay kuu sheegi jirtay, ninkii shaqada geeyey? Maya, tiraahday, wayba ku faraxsaneyd reerkana, waxay dhahaysa way ii roon yihiin iyo dee dadkan waa dad wanaagsan oo ka wanaagsan dadkii hore ugu soo shaqayn jirtay. Okay, wiilkii ayay booliisku marka raadiyeen. Waxay soo ogaadeen wiilka kale sida saxda ah gabadhani intaysan reerkan shaqo u bilaabin ayuuba wiilkani uu safray, yani dhowr bilood ayuu maqan yahay, hal marna ma uusan soo noqon. Yani maadaama uu airportka ka dhoofay, hal mar ma uusan soo noqon, xataa yani qaraabo salaam uma uusan imaan. Qof wadanka la jira suu ku imaan hadduusan wadanka soo kelid, wadanku inuu soo galay waxa cadaynaya aysan jirin? Asagana sidaas ayay kiiskii uga fogeeyeen. Yani qof walba kiiskan looga shakiyo, kiiska aakhiritaanka wuu ka fogaanayay. Booliisku waxay dhaheen reerkay gabadhan u shaqaynayso sheekadu kama foga. Yacni haddaanu cid ka shakinayno, noon cid daba baarayno oo tix raacayno, waa inay reerka noqdaan, sababtoo reerkan sax dariskooda caddeeyey, laakiin sheekadooda uma bogsanin. Sababta reerakan aada uga sii shakisnaayeenna waxay ahayd baaritaankii kasoo baxay gabadhan meydkeeda. Baaritaankii gabadha meydkeeda kasoo baxay wuxuu sheegay kowda hore gabadhan in ay dhimatay 2 beri iyo dhowr saacadood, yacni 3 beri lagama soo wareegin dhimashadeeda xilliga meydkeeda la helayo. That means waxa weye reerkani guriga markay ka baxeen saacado kadib ayay gabadhani dhimatay. Reerkani galbihii oo kale hasay baxeen, habeenimidka ayay gabadhu dhimatay. So booliisku waxay isweydiiyeen maxaa isku soo aadiyey reerkan gabadha xilligay dhimatay xilliga ay baxayaan, ama iyagu mataqaanaa intuu mid kamid a soo noqday uu dilay, amase ama qof usoo kireysteen oo kaleeto, qof furaha guriga uu hayay. Sidoo kaleetona booliisku maadaama aada uga shakisnaayeen gabadhan in la kufsaday oo dharkeeduna uu aada u jarjarnaa, inaan gabadhan la kufsan, laakiin waxa dharkeeda jarjaray uu yahay gabadhani inay dagaalantay, yani nafteeda inay u dagaalantay, oo cidiyaheeda xataa skin baa ku jiray. Skinkana waxaa loo diray DNA, yani DNA in loo laga qaado. De of course Khadiijo iyo Kamaal in iyagu ay yihiin iyo qof walbo looga shakiyo. Marka gabadha dharkeeda waxa jarjaray waxa weeyaan qofkii dilaageedii bay gabadha si fiican u dagaalameen. Gabadha laba mindiyood ayaa waxay ku yaaleen jirkeeda. Mindida koowaad waxay ugaga taalay dhabarka, mintina kelida. Mintida kelida ugaga taalay ayaa waxay sababtay dhimashadeeda, maadaama dhiig aad u fara badan uu ka baxay. Ama mindida dhabarka kaga taalay ma ahayn mindida dishay. So waxaa iska caddayd gabadhan inay iyadoo sii cararaysa dilaageedii ka cararaysay, kadib markay la dagaalantay, maybe istiraahdo qofkan dee no more lama dagaalami karto, uu ka xoog badan yahay, inuu qofkaasi si uu marka hore usoo qabto inuu dhabarka kaga dhiftay, deetana markay u dhacdayna uu kelida kaga dhiftay, minti kalena uu kelida kaga dhiftay, deetana uu iskaga tagay qofkaasi ee gabadha halkaa ku dhimatay. Qoladii baaritaanka guriga Khadiijo iyo Kamaal, gurigaas iska weyn hal kaamiro kuma xirnayn. Xataa guriga wadada uu saaran yahay kaamirooyin kuma aysan xirnayn. Darisyadooda xataa kaamirooyin maysan lahayn. Booliisku taana way ka yaabeen. Waxay deganaayeen reerkani magaalada ka deganaayeen Meknes, dhanka dadka lacagta le ay degaan. So guryihiina hanti baa idin taala, guryo waaweyn baa deganteen, maxaa kaamirooyin ugu xiran laadihin? Way ka yaabeen. Marka kaamirooyinkaasi of course maadaama ay ku oolin, ma ogaan karaan cidda soo gashay iyo cidda baxday xilligan reerkuna ay baxeen, gabadha cidda u imaatay ama ciday garanaysaba. Laakiinse waxay booliisku arkeen qoladii guriga baaray midka meydka gabadha laga saaray in gurigan aan xoog lagu soo gelin. Yani cidda gabadhan Faatimo usoo gashay ama reerku markay tageen waa cid ay garanaysay oo iyadu ay ka furtay albaabka oo istiri yani dee guriga ku weheliyo.
Amase waa cid reerkan garanaysa oo reerka u timaatay. Yacni wuxuun baa jiray, qofka guriga soo galay furaha guriga ayuu haystay. Booliiskii baaritaankaas meydka dartiis ayay reerkii kusoo noqdeen, waxayna u sheegeen gurigiina iyaa furihiisa haystay oo idinka ahayn. Waxay dhaheen gurigeena qof walba oo shaqaala oo soo mara furaha wuu haystay. Yacni qof walba, hadduu nin noqdo iyo hadduu gabar noqdoba, qof walba guriga ka shaqeeya, xataa maamadii cunugeena oo keerkareen jirtay. Soo dada kale markay shaqada ka tegayaan badi furaha waa laga celin jiray, laakiin yaa og, mid kamida furaha koobi karaysan karaa. Booliisku xilligaas waxay u yimaadeen in reerka agtooda guri ku xiga wax jira dhismo lagu waday. Deetana waxay ka shakiyeen nimankaas dhismaha, laakiin nimankii o dhan waxay u sheegeen dee xilligaas inay habeenkii la shaqayn, yani xilli galabnimad ah ama xilli hore in shaqada laga rawaxo, laga tago shaqada, maadaama xilli hore ay soo galaan, soo guryahooda ay aadaan. Mid walba wuxuu soo cadeeyay meeshuu ku maqnaa. Booliisku xilligaa waxay haysteen hal qof keliya usoo haray inay u tagaan, qofkaasoo ah maamadii guriga ka shaqayn jirtay Faatimo ee karkarayn jirtay cunugan reerka, cunugooda, yani reerkan. Labadaas marka u tageen, gurigooda ugu tageen, sax ayay noqotay oo dee reerkan waxay sheegeen run bay ahayd, maama gabar iska yara xanuunsan bay ahayd. Yani gabadhu da ahaan uma weyna, laakiin xanuunaa lasoo darsay, xanuunadaasa marka iska wiiqay oo ka dhigay qof iska dhul yaala. Markay u tageen waxay weydiiyeen Khadiija maxay gabdhaha u ceyrin jirtay, yani way ka shakiyeen. Inta ay Khadiija u sheegto unbay u sheegtay, waxay tiri gabdhuhu xatooyo ayay samayn jireen, soo haddii reerkani dhibaato kale jirto dee anigaba way isoo ceyrin lahaayeen, oo Faatimo xilliga ugu dambeysa u shaqeynaysa way ceyrin lahaayeen. Waxay dhaheen okay, gabdhihiina u sheegto. Booliisku somehow waxay ku kalsoonaan waayeen Khadiija gabdhahan dhan ay siinayso magacyadooda. Gabadhan marka intaasoo sano maadaama reerka la joogtay, Faatimo oo keliya ayaysan ogeyn, laakiin Faatimo gabadhii ka horreysay iyadu way ogeyd. Gabadhii Faatimo ka horreysay xataa reerka sanad iyo bar bay la joogto oo way garanaysay. Gabadhii Faatima waxay u sheegtay oo ay booliiska siisay dhammaan gabdhihii reerkan u joogay intii iyadu ay la joogtay oo dhan, ilaa gabadhii Faatimo ka horreysay. Booliisku marka waxay kulligood, maadaama furaha guriga inay iyagu haysteen, reerkuna ay sheegeen furayaasha dadka guriga soo maro dhan waa la siin jiray, dee qofkaasi maalin anagu maqanahay ayuu guriga kusii noolaanaya. Moogta saa idin sheegay, reerkan way safri jireen. Gabdhihii oo dhan ayay booliiska ay baareen. Gabdhihii oo dhan ayay booliiskii baaritaan ku sameeyeen. Yacni gabar walba xilligii Faatimo arrintan ay ku dhacday ee reerkana gurigooda ay ka safreen oo Faatimo keliya guriga ay ku sugnayd, gabar walba meesha ay ku maqnayd. Gabdhihii oo dhan ayay booliisku ay soo ogaadeen meesha ku maqnaa. Yacni gabar walba oo isa soo cadaysay meesha ay ku maqnayd, ilaa hal gabar. Gabadhaas waxaa la dhihi jiray Fatxiya. Fatxiya waa gabadhii ka horeysay Faatima. Reerka waxay la joogtay hal sano. Gabadhaas marka waxay haysatay laba cunug oo laba gabdhood ah ayay haysatay marka ay la joogtay reerkan. Gabadhii booliiska Faatimo ahayd gurigeeda ugu tageen, gabdhaha dhan soo siisay magacyadooda iyo dee inta ay ka garanayso, waxay u sheegtay Fatxiya inay reerka la joogtay sanad iyo bar, inay haysatay laba gabdhood oo yaryar ee iyadu korsan jirtay, yani hooyo single mother ay ahayd. Deetana reerkan maadaama Ilaahay iyagana u nimceeyey, way u roonaayeen oo dee waxay isdhihi jireen okay, lacagtana qaadanayso, gabar lacag ay ku shaqaynayso, guriga kaga shaqaynayso oo lacag buuran maaha oo aada u weyn. Marka laba gabdhoodna way haysataa, marka wax ku caawin jiraan bay ku caawin jireen. Laakiin gabadhana maadaama sanad iyo bar reerka la joogtay, reerka gurigooda markay ka tagayaan furaha ay siisin jireen. Waxaad moodaa gabadhu inay reer guriga ula dhaqmi jirtay sidoo gurigeeda oo kaleeto. Yacni way fiican tahay inay gurigeeda oo kale ula dhaqmi jirtay guriga, laakiin dhanka xun ayay ula dhaqmi jirtay. Sidee? Gabadhani guriga wax walba iyada kusoo dhacay ee guriga ku aragto iska qaadan jirtay. Xataa reerka qolkooda hurtada lacagta ku aragto iska qaadan jirtay, gabadha dahabkeeda way iska qaadan jirtay, wax walba. Maalinkii dambeeto ayay waxa Khadiija u fahantay guriga inay wuxuun ka maqan yihiin. Okay, guriga saa idiin soo sheegay waa labadooda. Xilligan Faatimo way kasii maqnayd guriga oo gabadha shaqo fariisin ayaa lagu sameeyey iyo cunugooda iyo afareeye gabadhan. Gabadhana gabdhaheeda yaryar guriga umabay soo kaxaysan jirin. Gabadhaasi xilliga marka gabdhaheeda yaryarka way u hoyan jirtay, sida Faatimo kale reerka lama seexan jirin. Deetana way yaabtay, waxay tiraahday yaa qaadanaya? Iyada ayay weydiisay. Deetana Fatxiya mabaysan inkirin sheekadii, waxay ku tiraahday haa, anaa qaatay, waanu baahnaa. Waxay tidhaahday, walow ay gabadhan u hadlaysay si indha adayg ah, haddana waxay ku tiraahday okay, haddaad wax u baahan tahay sidaan mararka kaleba kuu caawiyo waan kuu caawinaya wixii aan awoodo, laakiin iweydiiso please, alaabtayda ha iska qaadanin. Okay, xaq uma lihid inaad iska qaadatid wax walba, okay. Balse dhag tala qumaysan siin, yani waxba kamaysan maqli jirin ee wixii iyadu ay ka hesho way iska qaadan jirtay. Khadiija marka hore way u yara kaadin jirtay, yani hadday qaadato waxyaalo iska yaryar oo iska caadi ah, Marka markii sheekadu gaartay gabadhu dahabkeedii inay weynayso, yacni dahabkuna maaha inay dahab like faraanti iyo waxaas si dhan bay iska qaadanaysaa, yacni that much. Maalinkii dambeeta ayay waxay ku tiraahday, "Alaabteeda iga qaadatay oo dhan waan kusoo dacweynaya, ama ii soo celi alaabteeda." Markii usoo celisay ee cabsatay ayay waxay wacday xafiiskii. Dadna may rabin xafiiskii inay ku tiraahdo gabadhan waxba iga xaday, laakiin waxay ku tiraahday, "Gabadhan shaqadeeda ma rabno, gabadhan shaqadeeda uma baahnay." Xilligaas marka xafiiskan ay la dhilgarin jireenna way iska daayeen, oo xafiiskan cusub oo Faatimo u keenay ayay wax u dirsadeen kabar. Yacni gabdho badan buu xafiiskan u keenay, hal kabarna way u raagi la'dahay reerka. Gabar walba dhib baa ka imaanaysa, tan ugu dambaysana wayba ugu darnaydba. Waxay dhaheen, "Xafiiskan iyo gabdhihiisa maba rabnoba, haddaanu iska dayno ka warano, xafiis kale aanu aadno." Fatxiya xilligaas waxay ogaatay inay xafiiskii u sheegtay Khadiija, inay ku tiraahday, "Bishan waa ii shaqaynaysaa, laakiin bisha xigta gabadha shaqo usoo raadiya oo de shaqo kaleeta, anugu iyada shaqadeeda ma rabo." Markaas waxay tiri, "Intaas unbaan ka ogahay." Booliiska waxay bilaabeen Fatxiya inay raadiyaan. Waxay soo ogaadeen Fatxiya inay shaqo kale heshay, yani reerka markii ka tagtay inay shaqo kale heshay ee kasoo hoyato, gurigeeda usoo hoyato. Faatima reerkan intay la joogtay iyadu inay reer kale u shaqaynaysay. Isla xafiiskiina maadaama aysan Khadiija ka gudbin wax dhibaato ah, inay shaqo u raadiyeen oo ay shaqaysaba dee ma garanaysayo, dee reerka kaleetana ilaa hadda aysan kasoo caban ee u shaqaynaysay. Isla markaas ayay booliisku waxay soo qabteen Fatxiya. Fatxiya marka ay soo qabteen ay wax walba weydiiyeen, yani furaha reerka guriga ma haysay iyo dee xageed ku maqnayd iyo way soo cadeen weyday. Oo habeenka waxay dhahday, "Gurigeyga ayaan joogay." Gabdhaheeduna way yaryaraayeen. Markii la weydiiyey waxay dhaheen, "Hooyo guriga ayay joogtay." Laakiinse qofna reerkiisa oo dhaha guriga ayuu qofkaasi joogay laguma aamino, reerkiisu been bay sheegi karaan. Halkaas wax ku noqoto qofka kaliya soo cadeyn waaya meesha uu ku maqnaatay, tana gabdhihii dhan inta laiska daayay iyada bes laga shakiyey. Xilligaas booliisku waxay isdhaheen, iyada Fatxiya wax walba way inkirtay, iyadana waad ka shakisantihiin. Haddaad ku haysaan meesha police stationka waxba idinma soo, waxba ma fahmaysaan, laakiin ka waran haddaad sii daysaan? Deetana markaad sii daysaan, iyadu way xabsatay. Marka booliis baa soo galay sheekada. Reerkanna waxay sheegeen gabadha markii meydkeeda guriga laga saaray oo guriga baaritaan lagu sameynayay, Kamaal iyo Khadiijo inay gurigooda wax ka maqan yihiin. Yacni Khadiija waxay sheegtay dahabiyadii ay gabadhan maalinta hore ay soo celisay in kamid inay maqan yihiin, yacni dahabkeeda qaar in la qaatay. Sidoo kaleetana lacag boorso iigu jirtay oo wuxuu yidhi lacagtan safarka uga soo noqday bayba ahaydoo lacagtaas qofkii lahaa ayaan ku wareejin rabay. Lacagta boorsada ku jirta marka waxaan ka ilaaway khasnadii inaan ku rito qolka ii dhex taalay, guriga ayaan iska dhigay. Aniguna Faadimo waanu ka helnay oo dee gabaraan aaminay bay ahayd, waxba kama xirxiran jirin. Lacagtaasina way maqnayd oo guriga maysan oolin. Marka booliisku waxay dhaheen, gabadhani markaanu sii dayno, hadda iyadu dilka geysatay ama wax isku dayeysa inay cararto ama waxay isku dayi doontaa waxyaalihii ay soo xatay inay iib geyso. Deetana markaas waxay noo noqonaysaa daliil oo mar kale ayaanu soo qabanaynaa, markaana way iska qiran doontaa markaan pressure saarno. Booliiskii qorshahoodii kumaba qaadan xataa maalin. Isla maalinka ay sii daayeen habeennimadkii ayaa waxay soo ogaadeen, maadaamay daba joogeen iyadu umalaysa laakiin inay xor tahay, in ay Fatxiya labadeedii gabdhood ay guriga kasoo saaratay, labadeedii gabdhood iyo iyada oo boorso aada u weyn inay wadatay ee gaari raacday. Gaariguna guriga hortiisa u taagnaa, gaarigana nin ayaa ku waday. Waxa u muuqatay ninkan isgaranayeen gaariga, yacni gaariguna uusan ahayn gaari kira oo kaleeto, qof ay garanaysa gaarigiisa inuu yahay. Jidka ayay ku qabteen, way soo dejiyeen. Xilligaa Fatxiya way fahmi weydeen maxaa la iisoo, waaba laysoo sii daaye, yacni hadda inay sheekada fahantay in la daba joogay oo kaleeto. Isla markii ayaa waxay weydiiyeen nina kani waayo. Waxay u sheegtay ninkan in Salmaan la dhaho, inay isku mehersan yihiin, inay isguursan rabaan. Detana labadan gabdhoodna waa gabdhahaygii, xageed u socoteen? Dalxiis yar baanu aadayna, waa soo yara neefsanayna, magaalada kasoo neefsanayna. Sa aragtaana alaab badan ma wadana, hal shandad baanu wadanaa, yani hal boorso, meel fog uma soconno. Booliisku waxay dhaheen, shandada ayaan u baahanaa inaanu furno. Markii hore way isku adkaysay Fatxiya shandada, laakiin marka ay fureen waxay ugu tageen inta hore oo dhan shandada waxaa ku jiray dhar caadiya, dharkeedii ilmaha ayaa ku jiray, laakiin xagga ugu hooseeya waxay ugu tageen maro. Maradii marka ay fureen waxaa ku xirnaa dahab aada u fara badan. Dahabka waxaa kasii hooseeyey lacagta, boorsadii lacagta, yani boorsadii lacagta ayaa ugu dambeysay shandada ku jirtay. Waxay weydiiyeen lacagtan aadka u fara badan iyo in dahabkan xageed ka keentay. Waxay tiri, cimrigayga intaan shaqaynayo dhan lacagtan helo dhan dahab baan ku gadanaya. Dahabku marka sax lacagteeda shaqaysatay save karaysa, dahab way ku gadan kartaa, laakiinse gabar guri ka shaqaysa lacagta ay hesho haddana laba ilmood ee hooyay aabo u tahay ay ka dambeeyaan, kiro laga rabo, iskuul laga rabo, cuno laga rabo, de waxaasoo lacag uma save garaynayso. Hadda endina guri bay ka shaqaynaysa gabadhu, ma ogtahay dadka guryaha uga shaqaynaysa de lacagaada fara badanna maysan siinaynin.
Marka ismay keenayn dahaba kan iyo maciishadeeda xaqiiqatan inta ay samaynayso. Waxay ku dhaheen, "Okay, dahabka waaba fahnayba, lacagtana dee lacagtana waan aruursaday," bay tiri. Haa, maasha Allah, haddaad lacagta intan leeg iyo dahabka intan leeg haysatid, maad wax kale ku samaysatid? Waa still guryo uga shaqaynaysa, ayay ku dhaheen. Wax tiri, waa choicekayga, yaa uga shaqeeya ugama shaqeyna, haddaan milyaneer ahay xitaa waan shaqeynaya, maxay ka galay? Booliiskii iyadii iyo ninkii la socday ayay soo qabteen. Deetana xilligaas intay laba meelood ku kala xireen ayay waxay bilaabeen mid walba dhinaciisa inay pressure u saaraan, inay labadooda u kala sheekeeyaan, mid midka kale saanuu yiri, kanaa wax sheegay, saaba labadooda ay isu kashifaan, maadaama marka hore labadooduba inkirayeen oo is adkeynayeen. Xilligaas ayay booliiska markay labadooda ay kala xireen ayay Fatxiya bilowday inay hadasho. Waxay tiraahday, yacni sheekada hore idinkusoo sheegay marka oo dhan ayay sheekay u sheegtay Khadiija, inay isa soo dagaaleen, inay mataqaanaa kusoo ceyrisay xatooyo. Marka in ay maalinkii ay ogaatay inay Khadiija wacday xafiiskii, inay u sheegtay gabadha inay iska fasixi rabto, bisha dambe inay shaqo usoo raadiyaan, sidoo kalena dahabkii inay kasoo ceshatay. Maalinkaas waxay tiraahday, waxa maskaxdeeda gashay waa inaad ka aargoosataa Khadiija iyo Kamaal. Dahabkan xun ee isku faanfaaninaysa horta waa inaad ka qaadataa. Yacni ma aysan inkirin inay iyadu xaday dahabka, in wax dhan ay run tahay. Yani Khadiija waxay ka sheeganayso dhan inay run tahay, laakiin haddana waxay aaminsan tahay waxan ada xaq u leh. Yani Khadiija waxaanu dahaba xaq umaba lehba. Subxaan Allah. Maalinkaas waxay tiraahday, aan tegayay, inta aanan tegin, maadaama bil ii dhinayd, waxaan isku dayay in aan koobi gareeyo furihii aan haystay, maadaama dee baxayay, reerkii lasoo seexanayay, carruurteedii soo noqonayay, furihii ayaan koobi garaystay. Tana Salmaan ayaan sheekadii oo dhan u sheegay, waxaanan ku idhaahday waa inaan ka arkoostaa. Wuxuu igu dhahay, guriga haddaa markaas uga tagta aad arkoosato waa lagu fahmayaa. Kowda hore guriga bila kasii maqnow, shaqo kale hel, reerku ha ku ilaawaan, kadib markaaseeto ayaynu shaqada galaynaa. Waxay tiraahday, habeenkii 4-tii bilood aan guriga ka maqnaa dhan Salmaan guriga ayuu ilaalin jiray. Salmaankana waxay soo ogaadeen booliisku waxay isqabaanna ma lahan, waxay isku mehersan yihiin ma lahan, yacni waa laba cabtooy oo dee noloshu ay isu keentay. Aslana isagu iyadu waa ka daran yahay, maba shaqaystoba, ma fahamtay? Iyada iyo gabdhaheedu guriga kula nool yahay. Marka maadaama shaqo lahayn, carruurta markay iskuulka aadaan iyaduna shaqo soo aado, isagu reerkan ayuu ilaaliyaa. Wuxuu soo ogaaday gabar cusub in reerka loo keenay. Sidoo kale wuxuu soo ogaaday reerkani maalinka ay safrayeen. Laakiinse maadaama ay soo ogaadeen gabadhan in ay mataqaanaa reerkan ay la joogto gabar cusub, ma uusan filayn gabadhu inay seexato. Wuxuu u malaynayay sida gabdhihii horeeto, gabar iska gurigeeda aada, sida dee Fatxiyo oo kaleeto. Wuxuu arkaya reerku guriga inay ka safreen maalinkaas, balse nacasnimadiisa iyo xoolonimadiisa iyo shaydaannimadiisa muusan arkin guriga inay gabar ay joogtay, gabar ay ku noqotay. Deetana xilligaaseeto ayuu Fatxiyo u sheegay, wuxuu ku yidhi, caawa ayaanu shaqada qabanaynaa, reerku way safreen. Guriga ayaanu soo galnay, maadaama furaha haysana tartiib ayaanu iska soo furnay. Qolalka reerkan ay seexdaan oo dhanna waxay ku yaaleen qaybta sare, yacni qaybtaasoo qol la seexdo kuma uusan oolin. Tartiib ayaan usoo galnay, maadaama qolkooda si fiican u garanayeen, qolkoodii ayaan imaaday. Yani Salmaan reer gurigooda ma yaqaan, anaa kala aqaana. That's why usoo raacay. Isagu wuxuu yiri, wax dhan anaa kuu xaday shaqada dhan, laakiin dee guriga adaa kala yaqaanta, waqtiguu noo soo koobmaya marka guriga aduu taqaanid. Qolkii reerka ayaanu galnay, lacagtii boorsadii banaanka taala ayaanu aragnay. Gabadhan dahabkeeda qasnadii waxba kuma aysan ridan jirin, badi inta iskaga lalabisato iyo ayaanu soo qaadanay. Haddana marka aanu soo bixi rabnay, hal mar waxaanu ku war helnay albaabka markaan qolka kasoo baxnay soo xirayno, gabar kor na hortaaganba. Sida iska cadayd marka Faatima ayaa sheekadii kusoo kacday gurigana, maadaama keligeed ay hurutay, maybe sarqantooda inay maqashay iyo baaridda ay qolka baarayaan. Isla markii ayaa waxay bilowday in ay deena dhahdo, maxaa idinka khaldan? Dee way fahantay marka inaanu tuuganahay. Faatima marka ma garanayso Fatxiya kuswa gabadha iyada ka horreysay, tanna ma garanayso, isma garanayaan. Faatima marka labadoodana ma garanayso. Waxaas anigii waxay tiraahday Faatimo ayaan dagaal bilownay. Marka dagaal galnay, asagana waxaan kuri, alaabta hoos usoo deji. Alaabta hadduu dejiyo, wuxuu soo noqday still anagoo isdagaalayna. Isla markii ayay Faatima waxay aragtay in labadeena markaan isugu tagnay inay naga badinayn, yani inay qaylinayso, laakiin cidna aysan maqlayn. Waxay tiri, banaanka u bax, deriska usoo qayli. Asaga ayaa marka mindi uu haystay wuxuu kaga dhiftay, oo markuu hoos tegay, hoos idin sheegay jiko ayaa ku taala, uu kasoo qaatay dhabarka. Gabadhii markay dhacdana kilidana mid kale ayuu kaga dhiftay, yani labuu ku dhiftay. Gabadhii sida iska caddayd labada mindiyood kadib inay dhimato, dhulka ku dhacday, dhiig aad u fara badan uu ka baxayay. Maanu fiirin inay dhimatay in kaleeto, laakiin waan iskaga cararnay guriga. Laakiin sida iska cadday gabadhi way dhimatay. Warkan aan idiin soo sheegaya dhanka Fatxiya ayaa sheegtay, ama isaga waxba ma uusan sheegin, yani wax kasta still wuu inkiray ilaa ay wax walba iyadoo ay qaratay, laakiin isagu waxba muusan qiran. Markuu wax walba qiran ayay booliisku isaga intay kusoo noqdeen ayay wax walba u sheegeen. Yani Fatxiya way ku sheegtay sheekadii, Wuxuu yidhi, "Okay, sax se sheegaysa waaba runba waxoo dhan, laakiinse anigu gabadha aan ku dhiftay mindida iyada ii keentay maaha. Anu alaabta markaan hoos u dejiyey in aan anigu mindida soo qaatay, iyada alaabta hoos u dejisay, gabadha ana isdagaalaynay, titana iyadaa mindida keento, ii dhibto, igu tiri ku dhufo." Asagu maadaamuu dilka geystay, iyaduna shuraakadiisa, sharikadiisa ay ahayd oo dee shuraaka ay dilkan ay ku ahayeen labadoodu, iyada waxaa lagu xukumay 35 sano, asagana xabsi daa'imi. Iyadu 35 sano inay ku jirayso, 35 sano kadib ay soo bixi karto. Qisadana maanta intan ay ku egtahay. Dad halkan ila soo gaartay, maxay kula tahay? Yacni anuu aad waxaan uga fakeray reerkani gabadha saa idiin soo sheegay, waxay dhaheen waanu ka helnay Faatimo yar, si fiican bay u shaqayn jirtay, gabdhaha hore dhan waanu kaga nasanay. Hadday marka gabadha ku nasteen, haddayba soo safrayaan oo Ilaahay nimco siiyey oo safarkaa hal qof ay iyagoo dhan ay baxayeen, hal gabaray hore usii kaxeeyaan, waxba ka dhibeyn, balma iska kaxeeyaan? Yacni furo ay ogyihiin gurigooda inuu qof walba haysto, guri aan amaan lahayn, kaamirooyin lahayn, security lahayn, ay gabar yar uga dhex tageen oo masaakiin ah. Yani maxay ka dhibaysay gabadha hadday kaxayn lahaayeen, hadday fasax siin lahaayeen, iyadana ku dhihi lahaayeen, "Reerkaaga soo fiiri, reerkaaga iska aad intaanu fasaxa kasoo noqonayno anaguna," iyaguna day iska soo dalxiisaan haddaysan rabin inay kaxaystaan xataa. Yacni xoogaa sheekada waa ila xumaatay ani. Yacni waxay ahaataba, ra'yiga qaybta comment igula wadaag. Muuqaalkan xiga intayna ku kulmaynan waxaan ku leeyahay.